Qabanqaabada weerar aada u xoogan oo sanjabisa, mid aada u ballaaran oo kici kara dab iyo holac, islamarkaana keeni kara khatar aada u ballaaran oo gobolka oo dhan ay xabadda isku yeedho. Dhibaatooyin iyo gumaad iyo isticmaalka kiimikooyin la yaab leh ayaa qarka saaran. Tani waa xasaradii ugu weyneed ee kolkii ugu horeysay hay-adda warwareynta dalka Maraykanku ay daha ka rogto. In sirdoonka Maraykanku ay soo bandhigaan qorshaha dagaal ee aadka u xoogan, islamarkaana ay kala kiciyaan, iyadoo lafteeda ayaa muujinaysa sida ay arrintu u tahay mid qaylada ay wila doonto daqiiqad kastaba. Wararka ugu dambeeya ayaana u muuqda marmar ka dambaysa in xaaladdu ay sii darsanayso. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan Iiraan oo weerar aada u daran wajahaysa. Waxaa lagu tilmaamaa marka laga hadlayo weerarada noocan oo kale inay keeni karaan dhibaato aada u xoogan. Iiraan waxaa la sheegay in waqtigii ugu adkaa taariikhda ay marayso. Sanadihii ugu dambeeyey Iiraan waxa ay maraysaa waqtigii ugu adkaa kadib markii la sheegay in laga adkaaday, islamarkaana Israa'iil ay dhowr meelood kaga ayaansatay. Iiraan iyo Israa'iil waxay ku tartamayeen Suuriya, islamarkaana waxaa ku adkaatay Israa'iil. Hadeertana waxaa joogta halkaasi koox aada u taageersan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Waxaana sidoo kale la wiiqay ururkii ugu awooda badnaa ururada Iiraan proxyga ahaa ee Xisbillaahi, kadib markii la gabawaray inta badan saraakiishii lagu dhaadanayay, Iiraanna ay aadka ugu kalsooneyd inay yihiin kuwo cadaawadda ka dhanka Israa'iil ee ka dhabtahay. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore dabayaaqadiisii waxaa bilaabatay in Iiraan saameynteeda aadka u xoogan ee Ardushaam ay hoos u dhacdo. Tanna waxaa keenay kadib markii intii badneed hogaamiyaashii ururka Xisbullaahi lasoo afjaray. Bishii Disembarna waxaa dhacday dowladii xukuumaddii Suuriya, taasoo la sheegay in ay ka wada shaqeeyeen tuweynta dalalka gaashaanbuurta NATO, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Israa'iil ayaana la sheegay in arrintaasi loogu roonaaday. Waa la ogaa in dadka reer Suuriya ay dhibaato aada u xoogan uu ku hayay Bashaar al Asad, laakiinse Israa'iil lafteeda ma aysan jeclayn ninkaasi. Sababta ugu badanna waxay ahayd in hubka iyo saanada ay ku dagaalamaan dadka kale ay ka midka yihiin ururka Xisbullaahi iyagu weli. TV-ga CNN ayaa ogaaday xog la yaab leh, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay go-aan ku gaadhay inay weerar aada u culus ay ku qaado dhowr xarimood oo dhinaca nukliyeerka. Wararka ayaa xaqiijinaya in saraakiisha militariga ee warwareynta dalka Maraykanku ay qabteen xog la yaab leh oo ay diyaarisay dowladda Israel, taasoo ay doonaysa in xarumaha nukliyeerka ee wadanka Iiraan ay ku burburiso. Tan waxay imaanaysaa iyadoo wadahadallo dhinaca diblomaasiyadeed ay imaanayaan. Dhowr xubnood oo kala duwan ayaa u sheegay TV-ga CNN in ay ogaadeen xogta. Saraakiisha warwareynta iyo hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka warkan inay shaaciyaan ama warbaahinta la wadaagaan lafteeda ayaa muujinaysa kuguna filan caddayn ah inay kasoo horjeedaan weerarkan, sababtoo ah haddii Maraykanku uu weerarkan uu taabacsan yahay, ogaanshaha uu ogaaday waxay ka dhignaa lahayd in gebi ahaanba ay qariyaan, islamarkaana aysan dadka la wadaagin. Laakiinse in lala wadaago dadka iyo wadamada iyo sidoo kale warbaahinta waxay muujinaysaa in ay tahay digniin loo dirayo Iiraan oo laleeyahay annagu kuma jirno. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka aan waxba laga ogeysiin arrintan. Dhowr sarkaal oo kala duwan oo TV-ga CNN ay la xidhiidhay ayaa sheegaya in arrintani sidoo kale ay u arkeen saraakiisha qaarkood dabamartayn dadaalada madaxweyne Donald Trump ee dhinaca nabadda. Trump wuxuu doonayaa in arrinta Iiraan lagu xaliyo wadahadal, laakiinse shuruud lagu soo daray wadahadallada saacadihii ugu dambeeyey oo ka hadlay Stephen Witkoff ayaa u muuqday kuwa aan suuragal ka dhigaynin in nabad degdeg ay dhacdo, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in haddii Iiraan ay doonayso in iyaga iyo Maraykanku ay kala badbaadaan, ay tahay inay ka waantowdo, farahana ka qaado dhammaan doorka ay ku leedahay hanaanka horumarinta ee uraniumka, maadada loo yaqaano ee bacriminta hubka. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan si toosa digniin loogu diray. Sidoo kalena waxay la mid tahay in Iiraan cagajuglaynta aadka u xoogana lagu sameeyey aysan ahayn mid waxay sameyn karto shuruud ahaan. Kanshada ay Israa'iil ay ku weerari karto Iiraan xarumaheeda nukliyeerka ah gebi ahaanba waxay noqon karaan kuwo saameyn aada u xoogan yeelan kara. In ay doonaysana waxay kor u qaadmeen bilihii u dameeyey meeshii ugu sarreysay, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha hay-adda US Intelligence Community oo magaciisa diiday oo la hadlay CNN. Taasina waxay noqon kartaa, ayay yidhahdeen, mid gebi ahaanba dhibaato aada u xoogan ku noqonaysa dadaalada madaxweyne Donald Trump. Donald Trump waxay u egyahay in uu isagu danaynayo in arrinta wadahadal lagu xalilo, waxaana dhowaan uu sheegay dowladda Maraykanku inaysan gacmaha haynin Israa'iil haddii ay doonayaan inay weerarto Iiraan, laakiinse taa macnaheedu aysan hayn in Maraykanku uu ka qayb qaadan doono ama uu caawi doono. Maraykanku qayb kama noqon doono weerar noocan oo kalea, ayaa loo sheegay Netanyahu bishii, waxaa la yidhi, February markii uu yimid Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dabadeedna bishii April ayaa sidoo kale war kaa aan ka duwaneyn uu ogeysiiyey. Inkastoo dowladda Maraykanku ay bilihii Maarso iyo bishii February ay ciidamo aada u xoogan, hub iyo saanad military ay ku daldashay badweynta, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga ah, halkaana la geeyey bambooyinka dhinaca duqeynta dhinaca cirka, waxaa la sheegay inay taasu ahayd gaaraagudayn, taasoo ah cadaadis loo isticmaalayay dowladda dalka Iiraan, balse aysan ahayn wax ka go-an Trump.
Trump intii uu ka hadlayay magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Arabia, mar waxaa laga soo xigtay isagoo uu leh erey ah oo u dhigma dhibaatooyinka inta ugu badan ee gobolka Bariga Dhexe ka soconaya waxa aabba iyo hooyo waa Iiraan. Mar la weydiiyey guddiga amniga qaranka dalka Mareykanka arrintan inay caddeeyaan, way diideen. Sidoo kalena safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington ayaa diiday inay ka jawaabto, sida CNN ay sheegtay kadib markii arrintaasi la weydiiyey. Iiraan iyo Maraykanku gebi ahaanba waxay ku jiraan istabcayn dhinaca siyaasadda ah. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso inay khiyaamayso, wuxuuna Khamenei uu u sheegay saraakiil kala duwan in laysu diyaariyo in gebi ahaanba waddanka gacan lagu difaaco. Iiraan waxaa jilciyey cunaqabataynta aadka u xoogan iyo weliba cadaadiskii ugu sii daray 100kii maalmood iyo 10ka sii dheer ee madaxweyne Trump uu talada joogo. Taa waxaa kasii daran in Iiraan ay dhibaatooyin aada u xoogan kala kulantay gobolka awoodda ay ku lahayd. Iiraan mar walba usha ay la dhacisay Israa'iil ee ugu dheereed waxay ahayd Xisbillaahi iyo sidoo kale Xamaas. Labadiiba waxay ku jiraan qiilqiil aada u xoogan, islamarkaana dhibaato weyn ayaa gaadhay. Meesha ugu badan saanada hubka iyo weliba la marinayay sirdoonka, tababarayaasha iyo saraakiisha kalena waxay ahayd Suuriya. Suuriyana waa laga qabsaday, islamarkaana kooxda Suuriya qabsatay dhowaan waxay si rasmiya u sheegtay una shaacisay inay Israa'iil la jirkeeda tahay, islamarkaana ay dhinaca Israa'iil mari doonaan oo heshiis la geli doonaan. Taasina waxay keentay in si halhaleel ah wadamada Yurub iyo Maraykankuba ay cunaqabatayntii uga xaadhaan ugana faydaan kooxda Suuriya. Hadeerto iyadoo ay gebi ahaanba go'aamadu u egyihiin kuwo sii soconaya, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waxay u eg tahay inay weli nabad ku qotonto. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay peacemaker and iyo peace iyo deal maker," wuxuuna diidan yahay arrintaas oo dhan. Hase yeeshee Trump laftiisa waxaa la sheegay in uusan waxba ka qabin hadday Israa'iil doonayso inay gacmaha sharciga ku qaadato iyadoo ay dagaalanto. Waxaase taasi isweydiintooda noqonaysaa: ma dhici kartaa in Israa'iil ay qaado weerar ay og tahay 100% inuu Maraykanku ku taageeri doonin? Mise waxa uu doonayaa Netanyahu ayaa la yidhi inuu si khasab ah uu ku geliyo dagaalka Maraykanka? Inkastoo aysan taasi kala caddayn ilaa iyo haddeerto, haddana waxa kaliya cad ee la ogaa karaa waxaa weeye in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan rabin dagaal toosa isagoo helaya nabad toosa, wuxuuna mar walba door bidayaa arrimaha nabaddu inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan ee uu ka shaqeyn karo isla markaana uu qaadi karo. Haddaba Iiraan waxay haysataa hub nukliyeera. Qaar ka mid ah dadka aadka wararka Iiraan u tabiya ayaa sheegay inaysan Iiraan haysan hub nukliyeera, laakiin ay haysato uranium ama macdan ku filan oo ay hub nukliyeera, gaar ahaan ilaa 8 ilaa iyo 10 bam oo nooca nukliyeerka ay kusoo saari karto. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa saasi aaminsan. Iiraan oo halganka iyo hayaanka ay ku dhisayso waxa loo yaqaano nidaamka dhinaca nuclearka uu bilowday sanadka 1968-ii, markii dambe waxay saxeexday heshiiska Nuclear Non Proliferation Treaty, NPT, kaasoo 1970-kii baarlamaankoodu markii dambe uu taageeray. Hanaankaasi wuxuu ahaa in wadanka Iiraan uu noqdo awood leh nuclearka aan ahayn hubka, kaasoo ahayd macnaheedu in ay doonayeen taas. Laakiinse waxay u egtay arrimaha noocaas oo kale ana inaan ilaa iyo hadeerto cid u fulin. Shaahi Iiraan markii uu dhacay 1979-kii, islamarkaana wadaadadu ay qabsadeen wadanka, ayay dowladda dalka Maraykanka cunaqabatayntii u horreysay saarta. Tan iyo intaasna laba faataxo isumaysan diraynin Iiraan iyo Maraykanku. Maraykanku waxay u arkayeen shaahi Iiraan inuu ahaa nin ay fahmi karaan, laakiinse markii wadaadadu ay meesha qabsadeen waxay markiiba ku faytabilaaseen oo ay awood ku qabsadeen safaaraddii Maraykanka ee ku taallay magaalada Tehraan. Wadaadadu waxay ku eedeynayeen Maraykanka iyo kooxaha kaleba in ay dalkooda ay ka dhigeen maxmiyad dadban, islamarkaana ay ku dhibaabeeyeen. Waxaa jirtay dhibaato aada u xoogan oo ka dhacday maalintaasi gudaha safaaradda Maraykanka. Isku soo wada duuduubo, hadeerto Iiraan waxa ay wajahaysaa wax loogu yeedhay markaas cadaadis weyn oo dhinaca militariga iyo weerar gaadmaha ay soo qaadaan wadaadada fadhiya magaalada Talaabiib, kuwaasoo baryihii ugu dambeeyay oo dhan doonaya inay Bariga Dhexe ka dhigaan waxay cururqeeyaan wax cagta mariyaan. Kooxda keliya loo arka inay iska waabi karaysay ee dowlad ah maanta waa Iiraan. Laakiinse Iiraan haddii weerar sanjabisa oo gaadmaa lagu qaado xarumahooda nukliyeerka ah, cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa lagu tilmaamay mid aan cidana laba kulula doonin. Inkastoo la aaminsan yahay in haddii xaaladdu xumaato Maraykanka uusan ka ahaa doonin inuu Israa'iil difaaco, haddana ogoobay tani waxay dhalin kartaa ayaa la dagaal weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Donald Trump ma doonayaa taas? Waa maya.